Dowladda Taiwan ayaa shabakada raadaar ka hirgelisay magaalooyinka xeebaha leh ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Sharmaarka Xuseen Maxamed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dowladda Taiwan ayaa waxay heshiis iibsiga raadeerka ilaalinta ammaanka xeebaha Soomaaliya la gashay shirkad Maraykan ah oo ku takhasustay ilaalinta xeebaha iyo maraakiibta maraysa biyaha intaba. Shabakada raadeerka ayaa waxay leedahay shan qaybood oo isgaarsiin iyo saldhig laga sameynayo xeebaha dekedaha shan magaalo oo ka tirsan Soomaaliya oo kala ah Muqdisho, Berbera, Kismaayo, Boosaaso iyo Hobyo. Waxayna shabakada ka saacideysaa dekedahaasi amniga maraakiibta iyo maamulka howlaha dekedaasi. Sidoo kale qorshahan ayaa ah mid lagu saacidayo howlgalka Midowga Yurub afduubka ka ilaalinayo maraakiibta xamuulka qaada ee maraya biyaha xeebaha badaha Soomaaliya. Heshiiskan oo ay wada saxiixdeen shirkadda Midowga Yurub hoos tagta iyo wakiilada ka socday dowladda Taiwan waxaa ku baxaya lacag dhan 166,000 oo doolarka Maraykanka ahi, taasoo ujeedkeedu yahay in lagu horumariyo isgaarsiinta badaha Soomaaliya si ay maraakiibta ugu sahasho inay nabadgelyo ku maraan iyo sidii si degdeg ah loola xiriiri lahaa haddii shil ama dhibaato kale qabsato maraakiibta xamuulka sida ee caalamiga ahi. Dhanka kale, wakiilka shirkadda OBP ayaa sheegay in ay shirkadiisu aada ugu faraxsan tahay qorshahan shabakada raadeerka ah oo lagu xaqiijinayo xaaladaha amni ee xeebaha ku teedsan biyaha Soomaaliya si looga hortago, ayuu yidhi, khataraha ku imaan kara maraakiibta dowliga ah iyo kuwa goboleedka intaba. Raadeerka ayaa dowladda Taiwan ku tala jirto in ay ka sameyso xeebaha Soomaaliya. Wuxuu kaloo ka saaciidayaa ciidamada badda Soomaaliya sidii macluumaad badan ay ugu heli lahaayeen islamarkaana ugu gudbin lahaayeen shaqada loo idmaday. Wakiilka dowladda Taiwan Midowga Yurub u fadhiya ayaa sheegay in dowladdiisu ay ballan qaadayso in door weyn ay ka qaadanayso arrimaha ammaanka iyo taageeridda bini-aadamnimo iyo gacansiinta ciidamada wadamada kala duwan ee ka socda oo qeyb ka qaadanaya ammaanka xeebaha Soomaaliya sidii loo sugi lahaa habsami u socodka howlaha maraakiibta Soomaaliya, ayuu yidhi. Dhanka kale, iyadoo qorshahan ay waddo dowladda Taiwan ayaa waxaa horey Midowga Yurub tababaro u siiyey 100 askari oo ka tirsan ciidamada badda Soomaaliya. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.